Iidle Abi Buraale waa wiil ka soo jeeda qoys danyar oo ku nool magaalada Boorama, waxaana uu xanuunsan yahay muddo 17 sano ah. Qoyskiisu ma awoodaan dhaqaale ay dhakhtar ku geeyaan, waxaana ay bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan ka codsanayaan in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed loo soo caawiyo wiilkooda si ay dhakhtar u geystaan. Qoyskani oo ah qoys danyar ah oo la daalaadhacaya nolol maalmeedkoodu, waxa uu la deris yahay daadasha iyo duruufaha kale ee nololeed ee ku gadaaman qoyskaasi. Muxyidiin Abi Buraale iyo hooyada dhashay Iidle oo ah wiilka xanuunsanaya ayaa bulshada Islaamka ugu baaqay in la soo caawiyo wiilkooda si ay u daaweystaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo ninkaa walaalkaya oo xanuunsanaya oo 17 sano xanuunsanaya, oo markaa maxay 17-kaa sano xanuunsanayey, waa xagga xiska weeyaan. Wax walba markaa waan ku eegnay, dhowr maxay ahayd inay dhakhtar waan geynay, waxba waa laga qaban kari waayey. Cilaajadana markaana awood baan u weynay maxay ahayd in cilaaj la geeyo oo dhowr bilood lagu hayo. Dee dad iska danyar baan nahay. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. Waa bishii barakaysnayd, roob ayaa jira, meel buu saa ugu xidhan yahay, daadka ayaa u soo galaya. Ilaahay dartii baan leeyahay ummadda muslimiinta wixii ay taraankooga ay ugu soo tarayaan inay Ilaahay dartii ugu soo caawiyaan ninka walaalkeena Iidla Abi Buraale la yidhaha. Wuxuu ku nool yahay magaalada Boorama, meel buur hoosteeda ayaan hoos degannahay. Daadkii waxaasaa soo gala, hooyaday oo xanuunsanaysa oo qof weynana oo la joogtana dhagax iyo waxbuu ku shiidaa, dhagaxaantaasu la dhacaa, waa qof weyn weeyaan. Marka iyadna ma daba socon karto. Markuu maxay haydena uu silsiladda uu ka goostana ama dhib ayuu geystaa ama isagaa dhib loo geystaa. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan, ayaa maxay haydena wixii taraankooga ay ku soo caawin karaan ku soo caawiyaan, wixii ay cilaash ama aan ugu geyn lahayn ama meel yar aan ugu dhisi lahayn, qolal yar oo aan ugu dhisi lahayn ayaan ummadda islaamka ka soo codsanaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay dartii ay ku soo caawiyaan bishaa barakaysan ee Ramadaanta ay ku soo tabarucaan.
Waan ummadda nebiga waan salaamayaa, salaanta islaamka lagu diro ayaan ku salaamayaa. Ninkaasoo iska xidhan intaa haw sheegay 17-kaa sano xidhan, oon meel walba marinay, oon meel walba ku daynay. Kolkii hore aan ku daynay, imikana waxba loo waayay wax lagu dayo, oo iska dhiban oo sidaa unu xidhan. Silsiladda kolkaaba wuu jebiyaa, wuuna shiidaa. Dee Soomaalida, ummadda nebiga hana soo caawiso. Waxaan uga baahannahay caawimaad baan uga baahannahay, wax loo hayaa ma jiro. Markii horena anaa dhulkaa usoo soconaya oo wixii aan u helo dheriga ugu ridaayay. Imikana dee dhulka aan u dhacay, in iminka sanad ku dhowaadba dhulka aan u dhaco waan xanuunsanayaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta dar Ilaahay inay nagu soo caawiyaan baan hooyo ka codsanaynaa.